Waxaan rabaa taariikhda taariikh 5, taariikh 5 January, shantii koor ee Baaba uu dhaca inaan Joofle asagan u raacino. Baabana wuu samre, Baaba dambe oo istaagi doona ma jiro. Jooflena maxaan u malayn shantan hadduu dhaco, shantana mar dambena nama dhibaayo, soo saa maaha? Marka shantiisii oo dhicintaanka aan u dhammayno marko, soo saa maaha?
Dib su'aashaadii aan kula daba mare, bal daraasee jawaabtuu dareenkaygu qabo.
Markantayo dulqaad, dadaaliyo waxqabad, amba deeqbaan bulshada doorta odhan la.
Dib su'aashaadii aan kula daba mare, bal daraasee jawaabtuu dareenkaygu qabo.
Markantayo dulqaad, dadaaliyo waxqabad, Deeq Barrowbaan bulshada doorta odhan la.
Ohele, ohele, oo dusha, oo dusha, dusha laga gartaa ruuxi daacado. Ohele, ohele, doorta Deeqba bulshada u dadaaliyo dadayn kare. Ohele, ohele, oo dusha, oo dusha, dusha laga gartaa ruuxi daacado. Ohele, ohele, doorta Deeqba bulshada u dadaaliyo dadayn kare.
Boqoriyo barwaaquu ku beegan yahay, waa bariyadii ree Barrow ee la booqan jiray, waa bariyadii ree Barrow ee la booqan jiray.
Wapi sacab, sacab, wapi, wapi, wapi?
Maxamuud Maxamed doorka nabadda qaad, sidii Maxamuud Maxamed doorka nabadda qaad, bilada ku dhiibay sidii barigii Xuseen, bilada ku dhiibay sidii barigii Xuseen. Boqorka wiilkiisa boqol wiilka fiicanow, boqorka wiilkiisa boqol wiilka fiicanow, oo baaqigan ku baryay kii badbaaday noqo.
Sidii loo didahay, sidii loo didahay, durbaankaan haysanay, daacadnimadan wadnihii waa aragtiin dooqanaga. Dadweynihii wada dhasheen, haddana meel wada degeen, haddana meel wada ilaa kala daadsanaa. Deeqo markay arkeen dantooda intay garteen, intay isku soo dideen, dabaaldegi baan arkaa. Deeqo waa wiil dadaalo, dadweynaha daadaheen. Dareersha iyo danoo darmaan iyo daadi booy daa yaraa laga imaado. Dadweynihii wuu dadaalo, duqi iyo daa'imo Deeqo way leeyihiin. Ducaale hadduu dalacay, Deeqo waa noo bedelay. Inaad soo doortiin diyaar soo uma tihiin? Dayr baan soo horan oo nimcaan duurduuran iyo barwaaqaana diyaar. Nin walba wuxuu dalbaday dambiishaa loogu riday, diyaar soo uma tihiin?
Aniga waaba sheegi sooma ma kursiga dhumi intuu ka imaani, kursi aad dhumiso Mandera North kale imowdha ruuxaas. Midda kale ee awoyaasheen, adeeryaasheen maxay soo doorteen Xuseen Macalin Maendeleo waqtigii sooma 1980skii. Muxuu noqday wasiirka Soomaalida u horreeyey. Maxaa soo raacay Mheshimiwa Aadan Barre, muxuu noqday majority Soomaalida u horreeyey. Kursigu barakeysan yahay Meja Deeqow, maxaa wax cusuban oo anaga noo cusub inaad noo keento.
Aniga maxaan ka mid ahaa dhalinta u lolomaysa kursiga Neto Township by electionka. Marka maxaan ku qornaa berito 6da saac inaan nomination paperda aan qaato, laakiin walaalkay, aabbahay Deeqow yaan u tanaasulay.
Wapi makofi, wapi, wapi?
Yaan u tanaasulay, shalay baan tanaasulay. Marka sidii haddii aan kursiga aan u raadinayay yaan rabaa inaan oola raadiyo reer Gaarisa Ndogo. Reer Gaarisa Ndogo maxaan u malaynay waan isgaranaynaa. Ninkaan i garanaynin ani Xasan Cabdi Axmed aa la yidhaahdaa, reer Gaarisa Ndogo waan yahay. Marka maxaan rabaa sidii ani haddaan kursiga aan u ololamahay ay ii dooran leedeen, ay ii garab istaagi leedeen, inaan Meja Deeqow aan u garab istaagno, insha Allah. Taariikh 5 January 2023 inay kursigaas afarta sacbo aan soo gelbino.
Annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii aad doorateen, hal farriin baan idin wadnaa. Farriintaasoo ah by electionka hadda annaga maxaan u soo qaadanay Deeqow Maxamed Barrow oo ku taagan xisbiga UDA. Ma qaadne Deeqow? Deeqow ma qaadne? Deeqow waan dooranaynaa, soo maa? Haye, hadda maalintaa maxaa la rabaa? Inay caloosha la xirto, aan lisa soo riixriixin, kuurahana uu u da'o sidii roob, sidii roob inuu u da'o. Diyaar uma tihin? Haye, waa mahadsantihin. Thank you.
Reer Gaarisa Ndogo, waa idiin salaame. Magacayga waa Abubakar Xaaji Sugow, MCA-ga Waaberi. Aniga aftale mugaan ku hadlahaa markan. Kama cabsanayo. Waxaa idin weydiin, reer Gaarisa Ndogo, kursigan inaad dhumisiin ma rabtiin mise inaan Deeqow dhisno? Meeja maan dhisayna mise ma dhisayno? Annaga reer Waaberi waan tuglaanahay maanta, waa naga hor qaadataane. Berrito iyo maalmaha soo socdaan siigada waxa ka dhici doonta ciyaarteeda aan u hayna ii yimaatay idin aragtiin. Anaga waxaan leenahay Meja na kazi, Meja na kazi safi, Meja na kazi safi, Meja na kazi safi. Reer Gaarisa Ndogo, hoosa noo dhigina. Sanduuqa marka la xisaabayo kaarka ku jiro, waxaan rabnaa inuu kaarka midkii dhacay ka ku hor inuu imaado. Kuura un taaganna ma oge, dhaanto uma taagannahay, soo maa? Kuuraan rabnaa, kuura, kuura, kuura. Insha Allahu tacaala halkan waxaa imaan doona maanta kuura ri doono. Waxaad keenteen waan fiirinaynaa. Waxaan rabnaa bandeerada inuu inta kala baxo, Deeqa uu Nairobi la aado. Diyaar uma tihiin?
Anoo afkii haweenka ku hadlayo, waxaan iga codsanahayaa, kuurahan waa hashoo bil, kuura way bilaawatay. Waxaan rabaa inaad shaqaysiin kuurahan. Gambarkan Township yuu naga dhumin. Gambar governor baa naga dhume, Gambar Township yuu naga dhumin. Caloosha ha la xirto, ha la shaqeeyo.
Kursigan waa hee dhaxal awow. Ogaadeenka waxaa leenin mayow naga raalli ahaada. Guriga bahalkan anaa iska leh, magaalada anagaa iska leh. 53 sanaan ku fadhe, iga raalli ahaada, waa nii jecelnahay. Ha noo daaya kursigayna, kursigayna noo daaya. Hadalka ma jiro mise ma jiro? Hadalka ma jiro mise ma jiro? Wax la cabsooni ma laha. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Waxaa xiga dowladda. Dowladda maanta waa Kenya Kwanza, waa UDA. Ogaadeen oo dhan baa u baahan, Soomaali oo dhan baa u baahan, Kenyaanka kale oo dhan baa u baahan. Waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Kursigan bannaanka noo mara, aan ku xusnay William Ruto. Ma maqasheen?
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno UDM aende Mandera, annaga yay nagu maaragtay yay nagu mashquulin. Qofkii shalay watay xisbi ODM oo maanta intuu UDA soo qaatay UDM na ley Kenya Kwanza, waa qof rabo markii la doorto inuu meelaha lawada istaago idinku soo noqdo. Kursigan asaga ee UDA baa iska leh, William Ruto baa iska leh. Wuxuu nagu sharfay wasiirnimo, PS iyo shaqooyin kale fara badan. Abaalka keli aan dowladda u gudi karno waxaa waaye kursigeeda inaan ku celino. Soo saas maaha? Kursiga asagana tigidkiis waxaa soo qaata Meja. Marka haddii shaar cusub noola soo xirta, waxaa ogaateen macaaridkii oo dowladda ka hor jeeda unbaa shaati cusub soo xirtay, laakiin muxaafidkii waa kan tigidkii UDA na wataa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha aan wada degannahay magaaladan oo meelo kasta ka imaadeen, Wajeer, Mandheera, waad ogtihiin Garissa is a cosmopolitan city. Ninkii intaasoo sana maanta annaga noo shaqaynaynana maanta wuxuu idin keenay ninkii bedeli lahaa. Kabihii Ducaale wax gashan kara wuu yar yahay, Deeqow baana maanta gashan karaa. Marka waxaan idin sheegaynaa innagoo mid ah, waxbaana isweydinin saa ina siduu sheegay Mheshimiwa Salaad, dadka ha iska galbadaan, ajentiyaashooda ha dirsadaan insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Aniga taariikhdeeda waa la socotiin, kuma noqonayno. Safartii hore waan taagnaa, safartan tolka iyo reer Gaaris ayaan u tanaasulay. Kursigana waxaan ugu tanaasulnay xisbiga UDA inaan ku celino. Ninkii shaqada wasiirkana siiyey, PS-na na siiyey, shaqooyin kaloo badanna noo ballan qaaday ayaan ku casumnay, ayaan u tanaasulnay. Walaalkeenna garab baan u nahay inaan hiil iyo hoo garab istaagno oon kursigan la raadino. Diyaar ma u tihiin arrintaas? Haye, waxaa iga dardaaranaa. Thank you. Thank you, thank you.
Thank you. Shukran, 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 shukran. Waxaa iga dardaaranaa, haddii aan dhahno Meja tosha, Meja juu, laakiin maalinta kuuraha aan seexano, kursiga wuu tegey. Kursiga miyaa rabtaan inuu tego? Maalintaas kuuraha qof guriga kugu imaanayo ma laha. Isa soo bixiya, xaafadaha agteena ah, meel walba polling station ay leedahay. Soo baxa, kuuraha aan ridno, deriska soo kaxeeya, asxaabta soo kaxeeya. Meja sida roobka kuuraha loo siiyo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Kursi asaga ahaa ballamaa laga qaaday, dowladda ballamay qaaday, madaxweynaha inta keennay ballamuu naga qaaday, annagaa inta imaanay ballamaan qaadnay, Aadan baa inta imaanay ballamaan qaadnay. Ballamaha markaan qaadaynay oo wax walba aan dhahayna waan qabanaynaa, waxaan tiigsanaynay maaragta oo rabna dowladda madaxweynaha inaan soo dhisno. Dowladdii madaxweynaha waan soo dhisnay. Maanta dowladda waa UDA. Soo saa kama warhaysin? Madaxweynaha waay soo Ruto ma aha. Maanta marka annaga haddaani dhahno biyaan nii keenaynaa, ilmaha school fees nii bixinaynaa, daawaan hosbitaal nii keenaynaa, ilmahan shaqo nii qoraynaa, waddooyin baan nii dhisaynaa, meeshaan rabna dhaqaalaha inaan ka keenno haddaan MP nahay waxaa waaye waa dowladda. Ma fahanteen? Governorga asaga markaan dhehayna annakaa awooddaa doonayno, annakaa rabna inaan bahalkeenno biya, hosbitaal, lacagtaasayto idil kulli governorga gacanta ku hayaa. Laakiin haddii nin MP uu nidho waxan baan qaban, tanaan qaban, jid baan dhisi, biyaan keeni, xoolahaasayto wuxuu ka keeni ninka madaxweynaha ah. Ma fahanteen? Marka annaga haddii aad rabtiin waxaad rabtiin oo idil aan nii qabanno, biyaha aan nii keenno, madaxweynaha waddanka muxuu naga ballan qaaday? Inuu lacag 3 bilyanna siin doono oo maaragta system cusuban, line cusuban oo biyo laga hagaajin doono Garissa County. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa markaasaa la samaynaayo inaan meeshii lacagtaa lagu bixinayo annaga inaan fadhino. Soo diyaar uma tihiin? Nin mucaarad haddaad soo doorataan, meeshii lacagta lagu xisaabtamayey, waddanka wax ku kala qaybsanaya, asaga ma fadhiyo. Xoolaha waddanka waxaa lagu kala qaybsadaa State House, meesha guriga madaxweynaha. Dadka geli waa dadka dowladda ku xiran. Ma isfahne? Walaalayaalow, haddaan rabno horumar iyo maaragta waxqabad aan nii qabanno, kursigaasayta waa kursiga UDA ee kursigaa nagu soo celiya. Annagana aan madaxweynaha ag fadhiisanno, aan la xisaabtanno sidii baahida meesha ka jirto oo wax uga qaban lahayn. Baahideena kulligan waan wala ogna, maxaa yeele magaaladan waan isla deganna, waa biya. Waa nii sheegay madaxweynaha inuu naga ballan qaado lacag 3 bilyan. Haddaan kursiga iska tuurno oon ruux kaloo mucaarad siino, ma soo xasuusinayo madaxweynihii. Fursad oo ugu soo xasuusiyo oo u dhaho war berigiisaan baa naga ballan qaaday ma hayo. Annagaa fursaddii haynaa, dowladda gacanteeda yaana ka bixin, laynka dowladda aan ku jirno, nin walbaa ku suuxaya. Hadda nimankan xisbigan la sheegay UDM mucaarad bay ahayn safartii hore. Maalintii saa madaxweynaha loogu dhawaaqa kulli State House bay ku ordeen, waan ku support garayn, waan ku garab istaagi, waan ku garab istaagi, anigana wax ii garo. Bal hadda annaga maanta haddana annagii UDA ahayn intaan ka tagno xisbi kale soo doorano oo mucaarad ah, soo nasiib darra maaha? Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ballamihii aan qaadnay 3 bilood baa ka soo wareegtay, waa cusuban yihiin, waa ballamihii baahida meesha ka jirto. Midda kale nagu soo darsantay waxaa waaye dhaqaalo la dhaho Hustlers Fund inuu madaxweynaha maalin hore uu launch garay. Waxaan ku xisaabtamaynaa maadaama ummad muslim aana oo noola ogoleen inaan ribo qaadano, lacagtaasayto sidii nidaamkii maarata annagoo muslina oo noola siiyo bilaa riba. Yaan hadda dowladda kula jirnaa, maarata maxaa la dhahaa, la xaaltamaynaa dowladda oo hadalla noo socdaan sidii maarata lacagtaasayto muslimiinta loo siiyo ayadoo ribo laga qaadin. Marka waxaasoo idil waxaa keeni karaa dadka dowladda ku xiran. Maanta ani waxaa ila tartamaya lababa iska dhirfan yihiin oo dhirif ay ku tartamayiin. Laba nin oo ani la dhashay ay ku dhirif ay ku tartamayeen, taa dhib maaha. Dhirif ina adeer baa iska jiraa, waa la iska tartami doonaa. Laakiin hal nin baa ila tartamaya, waa ninka UDM xisbigiisa ku soo qaatay. Soo ma garanaysiin? Waa nin Joofle Odinga la dhaho. Soo ma garanaysiin? Magacii buu bedeshay, Joofle Odinga baan u aqaanay, maanta Roba buu soo qortay. Meeqaa koor buu dhacay? Afar koor soo ma u dhicin? Baabana shan koor. Soo saa ma ahayn? Soo miina maqli jirin? Baaba meeqaa koor buu dhacay? Shan jeer buu dhacay, soo ma ahayn? Jooflena afar buu dhacay.
Waxaa abal mar walbana waxay dhahayeen waana la dhace. Soo saa maaha? Waxaan rabaa safartan inuu muran dhammaado. Soo maaho? Muran in la kala muran baxo. Waxaan rabaa taariikhda taariikh 5, taariikh 5 January, shantii koor ee Baaba uu dhaca inaan Joofle asagan u raacino. Baabana wuu samre, Baaba dambe oo istaagi doona ma jiro. Jooflena maxaan u malayn shantan hadduu dhaco, shantana mar dambena nama dhibaayo. Soo saa maaha? Marka shantiisii oo dhicintaanka u dhammayno marko. Soo saa maaha? Soo saa maaha? Soo diyaar ma nihin? Shan iyo shan soo maaho? Shantii Baaba iyo shantii Baaba Odinga iyo shantii Joofle Odinga. Soo saa maaho? Shantii Baaba Odinga iyo shantii Joofle Odinga. Soo saa maaha? Shantooda aan u dhammayno marka, ha naga samraan, hana dhaafaan. Baaba wuu baxay, Jooflena aan raacino. Soo saa maaha? Sifo uu mar dambe una, laakiin maxaan ku heli karnaa kuradaa sayto? Alalaas iyo gabay iyo buraanbur iyo ammaan kuma helayno. Soo maana fahmin? Waxaan ku helaynaa kurada maalinta ayada aad ridaysin. Dadka aan samrino, wiilka walaalkeen Joofle aan sahay fiican siino, sahaydiisana ha noqoto shantii Baaba iyo Baaba Joofle. Soo saa maaha? Joofle Odinga. Wax kale ma jiro meeshan, mucaarad waaye, dowlad kuma xirnaan, nidaam dowladeed ma garanayiin. Dowladda waatan aan ka faa'idno, dowladda aan dhisayno Abdullahi raalli kale. Ma isfahmin? Soo ismaana fahmin? Kuradii meeshan ka dhacday Gaabana way u dhacday, soo saa ma ahayn? Anigana wax baa ii dhacay, soo saa ma ahayn? Aadan Barre wax baa u dhacay, soo saa ma ahayn? Cali Bunow wax baa u dhacay, soo saa ma ahayn? Intaasoo idin isku duduuba hasho meel ku rida. Soo saa maaha? Soo saa maaha? Intaasoo idil meesha ku wada rida. Siduu muxeshimaha uu sheegay, waxaan rabnaa 5ta saac, 4ta saac markii la gaaro, ejentiyaalkii Joofle inay jeeraa meeshan la fadhin waayaan. Ma maqashan? Jeeraa inay meeshan la fadhin waayaan, ay maarata ay 5ta saacba ay sidiisii tuug u dhandhuuntaan. Ma fahan? Marka hadalka intaasaa ku soo koobi, oraxda nigu kulul, waana ku mahadsantihiin sidaa u soo baxdeen oo noo garab istaagteen.